Salaamaya YouTube-ka, subscribe like share bra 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 bra. Waaye war degdeg oo hadda soo dhaco naga soo gaadhay magaalada Laascaanood. Waayahay, shirarkii maalmahanba waa lagu jiray, maalmahanba waa la shirayay, shirkii Dhulbahantuuna muu soo dhammaan. Waaye wararka aadka iyo aad bay u badan yihiin, muuqaaladu aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan ku dahqaadaya dadka xagsoon. Hadda waxaa la qabtay oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku haysaa 377 inan oo ka soo jeeda ciidankii SSC nagala soo galay xagga Puntland iyo Boosaaso Garowe oo Axmed Karaash iyo Danay ay soo direen. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma Al-Shabaaba, ma xaraka, garan mayno. Hadda oo wararkaasuna soo gaarayaan waa 377 wiil oo qorigoodii wata, oo hubkoodii wata, oo baabuurtoodii wata, oo xaajiyadahoodii wata. Waxaana gacanta ku dhigtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga Tukaraq iyo Boocame. Halkaa ciidanka maraya labada nooho ee ciidanka Berber ordaya waa ciidankii gacanta ku haya. Warkaasuna waa ansaxsan yahay. Muuqaalka ila share garayso, subscribe, like iyo share-ta aadiis haddaa ku ambaqaadaya barnaamijka daahiyada. Daawasho wanaagsan.
Inta kale waa ka baqaysaa bas.
Baqaysaa, yaaca yaaca yaaca, noo qaba, noo qaba, noo qaba baa ka dhacaysa. Haddana 377-ka wiil ee Harti baa la hayaa ee waxay isugu jiraan Dhulbahante, Warsangeli iyo Majeerte. Waaya bari macaantii, hubkii iyo ciidamadii baanu qabsana. Hambalyo, hambalyo reer Somaliland, hambalyo, hambalyo. Lama odhan karaye in la laayabaaban jeclaanu Majeerte, Dhulbahantaana la xidhxidho, Warsangeligana caanaha iyo timir la siiyo oo la yidhaho loo shaqeeya. Intaas anugu ka jeclaa maanta raggaa laga qabtay inaan la dilin ee dhulba Majeerteenka qura la laayo. YouTube-ka subscribe iyo like iyo share-ta. Hadda ciidamada waxaa gacanta lagu qabtay 6dii galabnimo. Aad iyo aad.